Kulanka Davos, horumar diblomaasiyadeed oo Somaliland gaadhay, waa qoraal aada u xiiso badan oo uu qoray wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, oo ah diblomaasi fagaarayaasha caalamiga ah si weyn uga difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu qoraalkiisu u dhigan yahay sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaaday tallaabo weyn oo diblomaasiyadeed oo xoojinaysa dadaalka helitaanka aqoonsi caalami ah. Kulankii xalay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Davos kula yeeshay madaxweynaha Israa'iil, Mudane Isaaq, iyo Eric Trump, madax kale oo caalamka ka socota. Kulankaasi waxa uu muujinayaa in qadiyadda Somaliland gaadhay marxalad cusub oo ay dunidu si dhab ah u tixgelinayso. Diblomaasiyad ahaan, shirka xalay waxa uu dunida u dirayaa fariin cad oo Somaliland waa dal nabad ah oo dimuqraadi ah oo leh nidaam dowladnimo oo buuxa u shaqaynaysa oo ku dhisan bisayl siyaasadeed, bulsho midaysan. Waxa uu xoojinayaa in Somaliland si kalsooni leh uga qaybgeli karto shirar caalami ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dowladda iyo shacabka Israa'iil oo go'aanka taariikhiga ah ee ay ku aqoonsadeen qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiirka diblomaasiyadeedna ku abuuray. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa qolqol joog iyo qurba joogba adkaynta iyo isku duubnida wadajirka iyo midnimadeenna si aynu u xoojinno sumcadda dalkeenna ee caalamku ku leeyahay, una tusno dunida in aynu nahay dal u qalma aqoonsi caalami ah. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dadaalka aad waddo. Sidoo kale waxa aan ku garab taagannahay tallaabo kastoo aad ku xoojinayso qarannimada iyo madax bannaanida jiritaanka Somaliland, ayuu kusoo afmeeray qoraalkiisa wasiirkii hore wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, oo ah siyaasi rugcadaaya si weynna qarannimada Somaliland u difaaca, doodaha fagaarayaasha caalamiga ahna kusoo bandhiga xaq ahaanshiyaha qarannimada Somaliland.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.